Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa walaashii Nadiifa Qaran oo ini leh. Haddaad igu cusub tahay soo dhawow, haddaa horey ila joogtana soo dhawow. Maalintu ha kuu wacnaato, Ilaahayna masiibooyinka iyo masiibada socota geesa kaa mariyo, ha kugu xafido wanaaga. Qof kastoo wanaag ka shaqeeya Allah ku xafidaan leeyahay. Soo dhawaada please. Hadday tahay maalinta kugu horeysa ay soo booqata barnaamijka, dee like-ta saar, suulka hoos ha u dhigine, please kor u taag, sii share garee, la wadaag asxaabtaada. Suultaaggaas wuxuu caawinayaa inuu barnaamijku meelo badan kasoo baxo, qof kastina fikradiisa kasoo dhiibto. Nadiifo intaad ka helaysaa, Nadiifo haddaad ku ogeyd Facebook, hadda intaad ka helaysaa. Haddii aad wax aan ka hadlo aad rabto xataa inaad kasoo jawaabto, commentigu waa kuu furan yahay. Aniga meesha commentigaygu ma xira, way furan tahay, waad iigu soo qoraysaa wax alla wixii aad kasoo celiso. Haddaad wanaag kusoo celisona love-kaa ku yaqaan, haddaad xumaan kusoo celisona love-kaa ku yaqaan. Xoogaa ka wanaaga soo qoray waa u jawaabaa, commenti baan usoo raaciyaa oo mahadcelina. Kan kale soo caytamana waxaan u saarayaa suul, love-kan kuu saaraya, because aniga marna xumaan caloosheyda inaan maanta dhan ku mashquulo, xumaan inaan qof u qaado, qof xumaantiis aanan aqoonin igu jirto, diyaaruma ihi. Because waxa weeye dadkaas dhegaysanaya ama dadkaas barnaamijkayga la socda ama dhegaysanaya ee commentiyada soo qoraya ma aqaanin, iyaguna ima yaqaanaan. Marka qof aanay aqoon inaan waqti isaga lumiyo, maanta dhan isagii aan ku mashquulo, wax aan ka fekeri lahaa iyo barnaamij aan diyaarsan lahaa iyo wax maskaxdayda aan ka dhalin lahaa iyo halabuur aan ka keeni lahaa inuu iga hor istaago, diyaaruma ihi. Marka mar kasta ama xumow ama fiicnow waa kusoo dhaweynaya. Middaa waay. Maxaan rabaa inaan uga hadlo maanta hadda qaybtan aan duubayo? Waxaan rabaa inaan uga hadlo arrimaha ka taagan Puntland. Maalmahan waxaa socda oo aada loo wadwadaa oo aada maaragta loo hadalhayaa Puntland, taasoo ay keentay in Puntland dad aan ka naxaynin. Sababtoo qofkii ka naxaya meeshaada, gurigaaga iyo ilmahaaga haddaad ka naxayso, ma jeclid inaad wax ka sheegto, ma jeclid inaad kala geyso ciyaalkaaga, inaad isku dirto. Kasoo qaad ciyaalkaaga way isneceb yihiin, mid baa xun, mid baa fiican, iyagaa isdilaya. Haddana saasay tahay, waxaad jeceshaa inay iswataan. Walaalkaa waaye, ha walaashaa waaye, dhib ha u geysanin, taasaad ku waaninaysaa. Marka anigu waxaan u arkaa dadka Puntland dadka caaya ama dadka isku dira ama u arka Puntland inuu qabiil leeyahay ama u arka markaas qolada xilka haysa keliya inay difaaceeda iyo hadalkeeda keliya iyadu leedahay, oo iyaduna faanka iyo inay maaragtay buunbuuniso waxaan jirin iyo oo Ilaahay iyo aakhiro looga fogaanayo keliya haddii laga hadlayo, taas ma aha midda aan raadinayno. Mana aha dadkaasu dad Puntland ka naxaya, waa dad raba Puntland inay meel goda ku dhacdo. Waana midda maanta keentay warqadan hayo oo inay akhrin doono oo dadkii Puntland lafdhabarta u ahaa, odayadii ka talin jiray. Ilaa Puntland horaa inuu ku sheegay, Puntland waa qabiilo isu tegey, waa qabiilo wada dhashay, walaalo ah, wax ku heshiiyey. Laakiin haddaad wax ku heshiin weydaan, dee nin walba lifekiisu raacanaya. Sababta cunugaagaaba hadduu maaragtay aanu kuu bogin kaa tegaya. Hadda meelahan aan joogno ilmo waxaa dad waxaa jira ilmahooda marka ay teen gaaraan ay ka guureen. Ilmo waxaa jira waalidkood la jooga oon waxba siinin, shaqaystana. Ilaah baan ka magan galay. Dee qofku xor buu yahay, mana ku qasban karaan, ma dhihi karaan anaa ku dhalay, waxaaga qasab baan ku qaadanaya, ma dhihi karaan. Marka Puntland wax laysku darsaday ahayd. Maanta waxaan inii hayaa dadkii ugu cuslaa ee odayada ahaa ee maaragtay qayb ka mid ah warqaday soo saareen, ii soo direen. Haddaadan arkin, pageka waa soo geliyey, Facebookana waa soo gashay, waad arki kartaa. Halkanna hadda waan ku akrinaya, waana ku tusaya. Mid waa middaa. Midda labaad waa gobol la dhaho Gardafuul oo beryahan ay miidiyaha iyagu haysta, taas oo dad maaragtay isla dadka Gardafuul dega ah oo maaragtay iyaguna markay xilka hayeenna yaa rabay in loo sabciyo, hadda oo dad kale xilka hayana rabaan inay qalalaaso iyo dacaayad iyo cay iyo xumaan iyo waxaas, maadaama hadda colaad jirto, Puntlandna ay kala jaban tahay, Puntlandna burbursan tahay, rabaan inay ka faa'iidaystaan. Horta labadaas arrimood baan rabaa mid walba inaan wax yar ka dhaho. Warqadda odayadu iisoo direen waa ii damaynaysaa, waan ku gabagabaynayaa. Marka barnaamijka daawo, meesha aan rabana gaarsii, fikradaadana kasoo dhiibo labada qodob. Warqadaas markaa aragto, haddaa rabto iyada inaa akhrisana oo aad si fiican u akhrisana, beedkay ku jirtaa soo daawo. Halkana waa kaa tusi doonaa insha Allahu tacaala haddaad ka aragto. Tan Gardafuul baan ku hormaraya. Horta waxaan la yaabana beryahan waxaa socota Gardafuul baa waxaa tegay Carab la geeyey, Gardafuul baa inta ka baxday, Gardafuul baa kan ka tagay. Horta Gardafuul xogteeda rasmiga ah qof keliya Oo aniga iiga xog ogaalsani ma jiro, laakiin anigu iskama hadlo, wax kastana wax kama raadiyo, ummaddana ma jecli inaan isku diro, ummaddana ma jecli inaan kala geeyo. Horta Gardafuusha aa maqashaan waa hal qabiil waxa degan, waa hal laf waxa degan. Iyagu laba qaybood ha kala noqdaan, waa hal laf, waa hal qabiil baan ka wadaa. Macnaha hal qabiil magac kore, abtir korey leeyihiin, ka dambe haba kala babaxaane. Qoladan hadda dacaayadaha maalmahan wadda waxay ahaan jirtay qolo ka talisa meesha oo ka ahayd wax xil ka soo qabatay. Markay xilka haayeen, wax ay kusoo kordhiyeen iyo waxa ay kusoo kordhiyeen oo keliya waxay ahayd inay dadka kala guraan, inay sida hadda dadka ay isugu dirayaan oo ummadda been uga sheegayaan oo dowladda nafkeeda been uga sheegayaan inay ku wadaan oo horta ummadaha kala geeyaan. Wax ay qabteen oo muuqdana ma jirto. Qofkii wax qabtana saasay u hor istaagayaan. Haddana kuwa haystaa iyaguna waa gruub kale oo hadda rabaan inay wax ka bedelaan arrintii, laakiin kuwaasu ay ka xun yihiin oo diidayaan inay iyagu wax ay qaban waayeen ay qabtaan. Waa sheekada dowladda iyo kala haysata nimanka mucaaradka ah iyo nimanka gobolada jooga. Dowladda iyo iyagu waa isku system. Sababtaa nimankan hadda dowladda ku kacsan waxay diidan yihiin dowladdu waxayan iyagu qaban bay qabatay, waxayan iyagu samayn bay samaysay, taasay diidan yihiin. Kuwanuna waa sidaas oo wax ay qoladanu qabanayso bay diidan yihiin oo iyagu qaban waayeen. Waa waxa horta waxa laysku haysto. Intaasaan marka kusoo koobaya, laakiin hadda shir baa socda, shirkaasaan sugayaa. Shirkaa maalintuu dhammaado live Facebook live pagekayga baan soo gelaya, sida wuxu jiraan iyo qodobada iyo dad ka midana waan soo qaban doonaa. Marka ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiin meesha waxa ka jira ha ku dambaabinina. Dowlad tagtay ma jirto, ciidan la geeya ma jiro, laakiin waxa jira waxa weeye waa dad markii hore meesha haystay iyagu wax qaban waaye. Markay wax qaban waayeenna kuwii wax hadda haysta u diidan inay wax qabtaan. Waa brobio, waa sheekada nimanka mucaaradka iyo dowladda kala haysata. Sababtaa waxaan ognahay dowladda in lagu haysto waxa ay qabatay oo horumarka iyo horukaca iyo wax isla qaybsiga ah. Wadankaasna meel la qabsan karo ama meel ciidan geli karo ama meel waxayan iyagu rabin tegi karaanna horta ma aha. Ka dambe anaa sheekadeedoo dhammaystiran iyo iyadiioo faahfaahsan iyo dad waxgarad ah iyo wixii ka socda inila wadaagi doona. Laakiin waxaan dib ugu dhiganayaa shir baa dhici doona bisha saddexdeeda. Haddana shir baa socda bishan saddexaad 20-keedana shir kalaa dhici doona. Marka labadaa shir markay soo dhamaadaan oy soo gabagaboobaan baan insha Allahu tacaala inila wadaagaya xaqiiqda jirta. Xaqiiqda oo rasmiyana waan hayaa, aniga qof iga xoog ogaalsana ma jiro. Taas horta ogaada, waa dhinaca Gardafuul. Marka dadkan lagu wareerinayo waxbaa la gatay iyo waxbaa inta ka baxay iyo waxbaa inta ka baxay, miidiyahan waa fidne. Horta yaan layni dambaajinin, kuna xisaabtama inta aan nii sheegay. Qofkii dee wax garanaya ama wax qiyaasi kara ama hadalka murtidiisa la bixi karaa, halkaa intaa yare aan koobay wax wuu ku qaadan karaa. Intaasaan kaga baxaya gobolka Gardafuul, maadaama howlo badan ka socdaan, laba shirna socdaan, shir kale soo socdo, kuma degdegayo. Xaqiiqduna iyadaa soo bixi doonta, beentuna way soo laba go'daa. Ninkan hadda ciidanka meesha la taagan, hadda maalmahan haysta meeshana, sheekadiisa waa keeni doonaa iyadoo dhammaystiran. Ilaa markuu haystay ilaa hadda waan ku keeni doonaa, laakiin hadda ma gelayo. Marka iyada intaasaan kaga baxaya gobolka Gardafuul. Maxaa kuu soo haray? Puntlandta weyn. Puntlandta weyn waxay ahayd qabiilo isu tegey oo wax isku darsaday oo Puntland la baxay, oo qolo kastiba ay ku qanacday in ay halka qof ee ay doortaan u maamulo. Tii maanta way kala tagtay. Hadda waxaan inii hayaa right now warqad la iisoo diray, shir hadda la go'aamiyey, go'aamadii kasoo baxay, pagekana waa soo dhigay baan inii hayaa. Puntland waxaa kala kaxeeyey waxa weeye ninkan hadda haysta siduu u yimi waxaa bilaabatay dad dadki isku diraya. Waxaa bilowday ugaarsi oo weriyayaasha iyo maaragtay dhalinyarada iyo inta wax garanaysaba ku saabsan baa bilowday. Taas marka waxay keentay in ummaddii ay kala fogaato, in la is aamini waayo, in nin walbiba gobolkiisa isagu u taliyo oo dhaho anigay taladaydu iga go'daa. Waana midda maanta odayadan soo saareen, waana inay akhrin doonaan. Marka dhibkaas waxaa keenay dadkan midiyaha uu kusoo daayay madaxweynahan. Sababta madaxweynahan warkiisa wuu cadaystay, wuxuu dhahay ciidamaan u samaystay Facebook. Weligay ma maqlin ciidan Facebook loo samaysanayo. Intaasoo qof buu Facebook u sameeyey. Qof kasta oo Facebook ka hadla wuxuu ku talagalay in loo jawaabo. Meeshii uu waxa kaliya uu qabtana waxay ahayd inuu Facebooka la socdo. Marka taas waxay keentay inay dadkii Puntlandti weyneyd ee sharafta lahayd isku hayay ee karaamadeeda iyo sharafteeda ilaalinayay uu nin walbiba dhinaciisa u caroodo, nin walbana dhinaciisa cuqdad u gasho oo uu isu difaaco oo uu dhaho aniga maxaa horta ii dana. Midda labaad oo soo raacda waxa waaye wariyayaashii.
Oo iyaguna caburin lagu haya, haddana bilowdaba in la dilo, oo markuu qofku hadlo, runta ka hadlo, afka loo soo duubanayo sidii Xamar oo la dilayo. Waxa dilaya oo laynaya oo baabi'inayana waa kuwii laga cayriyey Xamar waay. Waxa aan soo daynay ee maaragtay ah macdanta la guranayana, eryada laga gurtaa waa eryadaas ilaa iyo intaan hadda ciidamada ay fadhiyaan, ciidamada waqooyi iyo Puntland isku haystaan, eryooyinkaas waa macdanta laga gurto oo laga dhameeyey. Waana soo bandhignay, waana soo dhignay, waxeeda dhanna waad haysiin. Marka waxaan rabaa inaa inay tuso oo inay akhriyo bal warqadda la iisoo diray iyo dadka soo diray iyo dadka go-aanka gaaray yay yihiin. Bal aan isla aragno. Marka Puntland waxaa loo arkay qofka maaragtay waxa wanaageeda ka hadla inuu yahay fidnadeeda, qofka xun wanaageeda inuu yahay. Horta warqadda waa taasaa, warqadda waa taasaa, warqadda horta waa taasaa. Haddaad rabto inaa akhriso, afar qodob bay ka kooban tahay, may saddex qodob bay ka kooban tahay, inta kale waa hordhac. Haddaad rabto inaad akhrisato, waxaad ka helaysaa Facebookaad ka helaysaa warqadda. Marka yaa qoray, yayse ku socotaa? Warqadda waxaa qoray beel la dhaho beesha. Waxaa taariikhda la qoray waa bishii afartii bishii saddexaad 2001. Waa aragtiin, waa maantay taariikhda, waa aragtaanaa u malayna, meeshana waad ku arki doontiin. Warqadda waxay soo baxday maantoo taariikhdu tahay 4, bishuna tahay 3, bishii saddexaad 2021. Waxaa qoray warqadan beesha Xasan Idriis ee Ciise Maxamuud. Warqadan waxaa soo qoray oo go-aankan gaaray oo saddexdan qodob go-aankoodii kusoo gaaray, shirki ay lahaayeenna kusoo go-aamiyey beesha la yirahdo. Ilaa beelbeel baa loo fadhiyaa Puntland. Anigu horaan inuu ku sheegay, waa wax laysku darsaday, waa wax laysla leeyahay. Waxaa warqadan marka qoraya oo go-aankan soo saaraya waa beesha la dhaho beesha Xasan Idriis ee Ciise Maxamuud. Waa beel ka mid ah Ciise Maxamuudka, laf ka mid a inay tahan oga. Waxay joogaan waa Garowe meesha lagu qoraayo. Kubaa la dhahay waxay ku socotaa, isagaa loo hormariyey, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Garowe bay dhaheen. Ku socota madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Casiis, Axmed Cabdi Casiis Karaash, Garowe. Kan kale, ku socota guddoomiyaha gobolka dowladda Puntland Abwaan Jibriil, Garowe. Ujeedo, warqadda ujeedadeedi waatan. Marka ha moogaani ujeedo: bayaan ka soo baxay beesha Xasan Idriis ee Ciise Maxamuud. Beesha Xasan Idriis ee Ciise Maxamuud oo ah beel ballaaran oo degta dhul baaxad leh oo ku yaal gobolada Nugaal, Bari iyo Karkaar, door muhiimana ka qaadata hanaanka dowladnimada Puntland, sida difaaca, ilaalinta nabadgelyada iyo canshuurta bixinta, hormuud iyo lafdhabarna u ahayd dhismaha iyo difaaca Puntland. Waxay hormuud iyo lafdhabar u ahayd difaac dhisidda Puntland, macnaha dhiig badanna u daadisay jiritaanka iyo midnimada Puntland, rag badan oo dhalinyaro ahna ay kaga dhinteen dagaaladii iyo halgankii kala duwanaa ee ay Puntland ku jirtay, laga soo bilaabo SSDF ilaa kii u dambeeyey ee Tukaraq. Haddaba annagoo ah nabadoonnadii, cuqaashii, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii beesha Xasan Idris Ciise Maxamuud, waxaan halkan ku soo gudbinaynaa bayaan ka turjumaya dareenka beesha oo loo dhan yahay. Waa maqlaysiin, waa beesha Ciise Maxamuud, waa beesha Xasan Idris ee ka tirsan Ciise Maxamuud. Beesha waxay dhaheen waa u dhanna. Waxaa ku jira kulligood waa u dhan yihiin, waa nabadoonnadii, waa cuqaashii, waa siyaasiyiintii, waa aqoon-yahankii kulligood. Marka waxay dhaheen annagoo oo loo dhan yahay, macnaha warqadan waa warqad loo dhan yahay, warqad kala tagsan ma aha. Okay, qodobka u horeeya, saddex qodob bay kusoo koobeen waxooda dhan. Waa warqad asluubeysan oo si fikara loo soo diyaariyey. Saddex qodob bay kusoo koobeen beesha. Waxay dhaheen marka number one, beesha Xasan Idriis waxay caddaynaysaa in uu maqan yahay xaquuqdii iyo matalaadii ay ku lahayd xukuumadda Puntland ee hadda talada haysa.
Waa maqantahay dheheen. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, beesha Xasan Idris waxay kalsoonidii iyo wadatashi wada shaqayntii kala laabatay xukuumadda Puntland ee uu garwadeenka ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Dhammaan beeshu waxa ay isku raacday in aan wax wada shaqayn ah lala yeelan Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumadda uu hogaamiyo. Waa maqlaysiin, beesha dhan waxay kalsoonidii ka qaadatay oo kala noqotay dowladda maanta joogta, because dowlad haddaadan la shaqaynayn dee meel ma gaarto, dadkeediba hadduu ku qanacsanayn ninka Dani. Marka waa kaas, waan kala noqonay dhehen. Waa qodobkii labaad. Iyaga dhanna waa isku raaceen. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya waxay dhaheen beeshu waxa ay ka tashan doontaa in deegaanada ay degto si toos ah u hoos tagaan dowladda federaalka ah inta laga helayo dowlad Puntland oo loo dhan yahay. Halkaasay ku egtaa saddexdaa qodob: inay maaragtay kalsoonida kala noqdeen, inay isku raaceen inay maaragtay xuquuqdoodii maqan tahay, inay isku raaceen inay iyagu matalaadooda dowladda la hoostegayaan. Maxaa keenay marka arrintaas? Maxaa keenay? Waxaa keenay Puntland siduu Dani u qabsaday in dadka laysnacsiiyo, in qabiila la caynaya, qabiiladii in la caayo, rag iyo dumarba loo soo fadhiisto, dadkii la shaqsi caayo, hooyooyinkii la caayo, dhalinyaradii la caayo, dadkii la caayo, dadkii la kala guro. Marka waxaa meeshii loo waday waa halkaa maantay taagan tahay. Marka nin walbana sidaasoo kale buqo meeshuu rabo u aadaya, ilaa qabiil qabiil u xayiran ama qabiil qabiil gumaystaa ma jirto. Qabiil kasti xor waaye, qoryihiisa iyo hubkiisa iyo dhalinyaradiisa iyo difaaciisana wuu haystaa. Laakiin waxaa dowlad lagu ahaa oo lagu midaysnaa maxay ahayd? Wadajirka. Tiina Dani baa diiday. Marka waxaan leeyahay barnaamijkaas sheergareeya, gaarsiiya meelaha ay leedahay. Puntland hadday sidaa ku dhismayso oo sidaas sidii lala rabay, horta guul waay. Dad badan oo xaqiraa baa horta meel gaaraya, dad badan oo xaqiraa oo awal si ay usoo noqdaan la-aayeen baa hadda ka noqonaya oo iyaguna tashanaya. Anigu waxaan u arkaa guul baan u arkaa in nin walbi tashado, nin walbi xisaabtamo, nin walbina meeshii danta ugu jirto u aado. Anigu waa soo dhaweynaya, laakiin anigu waxaan kasoo horjeedaa in dadka la caayo, in ummadda la isku diro. Tanay keentaa, because cuqdadan iyo kala gurkan iyo kala saarkan iyo maanta in beelbeel loo fadhiisto, beel kastana saasay u shiraysaa. Hadda warkaygii Gardafuul waxaan inii sheegay, saddex shir baa ka socda, saddex shir baa ka socda. Mid bishan hadda aan ku jiro 20-keedu dhacaya, labana way socotaa. Cuqaal iyo odayaal iyo intii waxgaradka ahayd baa u fadhida meel walba, qabiil walbana saasuu u fadhiyaa. Gardafuulna dadkii lahaa way shirayaan, Boosaaso dadkii lahaa way shirayaan, maxay tahay meelaha kale dadkii lahaa way shirayaan, Golob iyo Galdogob iyo Baran iyona waad aragteen, waa aragtaan. Hadda waa magaaladii dhammayd ee Garowe meesha hadda ay kasoo baxayaan waa beel dhan oo Ciise Maxamuuda. Marka dadka waxaa harkaa gaarsiiyey waa cayda iyo kala faquuqa. Marka cay iyo kala faquuq iyo ummad la isku diro haddii meel uu ku gaarsiin karo bal Siciid Cabdulaahi Deni ama dowladda ay ku ahaan karto, waa arkaynaa. Midaasay keentay. Aniguse guul baan u arkaa, because dulmigii baa dhammaanaya, xaqdaradii awal baan waxba lagu heshiinin oo laysdhaga tiray. Marka maanta waa la kala baxaya, nin walbina xaqiisu helaya. Waxa weeye meeshaasaana la istaagaya. Dad badan oo saaxada ka maqnaana saaxada way soo geli doonaan oo waa la baran doonaa iyagana. Marka waa ini salaamaya, waanoo walaashii Nadiifo Qaran oo markasta ini leh maalintu haynay wacnaato, Ilaahayna hayni barakeeyo. Barnaamijka share-ka iyo like-ta iyo daawashada ugu roonow, like-ta suulka kor taag, subscribe ka dhigo. Haddaan subscribe ii ahayn, please subscribe ka dhig. Subscribe-ku meesha aan rabo ha gaaro. Wax yar baa inoo haray, meeshii aan rabnay wax yar baa inoo haray, waa in la gaarsiiyo. Mar dhow waa soo bandhigaya. Aad baan ugu mahadcelinaya, dad badanna waan soo qoraya, sidii loogu kala horreeyena abaalguud baan u bixinaya, abaalmarin baan bixin doonaa insha Allah. Dadka aan siin doonana waa soo sheegi doonaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Barnaamijka share gareeya, dadkiina cusub oo igu soo biiraya subscribe-tii, like-tii, share-ka, commentigana bal hoos kusoo qor sidaas aan u sida aad u aragtay waxa aan kuu soo bandhigay warqadan, sida aad u aragto Puntland hadda xaaladeeda, saa u aragto, waxa aa ku talinayso soo bandhig. Sideed u malaynaysaa Puntland inay isugu noqon karto? Ma u malaynaysaa in marka lais aamini karo, wax laysku darsan karo? Waxaasoo dhan barnaamijyo kale aan kasoo wadaa, adiguna bal kasoo falceli. Waan ku salaamaya, waa anoo ku leh maalinta ha ku wacnaato, barnaamijkana share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.